Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si adag uga jawaabtay bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo kaga hadlayay arrimo la xidhiidha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2021-ka. War-saxaafadeed gelinkii dambe Sabtida 7da Maaj ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Somaliland ay si aad ah uga xun tahay warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Master James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ee uu ku sheegay in xafiiskiisu uu ka shaqaynayo qorshaha geedisocodka nidaamka doorashooyinka Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto. Hadalkaasi oo ay Somaliland ku tilmaamtay mid aan wax saameyna ku yeelanayn xaqiiqda ka jirta Somaliland, madax bannaanideeda siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiyadeed ahba, laakiin ay arrintaasi mijaxaabinayso sheegashada Qaramada Midoobay ee ah inay daacad ka tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedkan ay soo saartay oo ku qorna luuqadda afka Ingiriisiga waxa ay ku sheegtay inay aada u cambaareynayso warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Master James Swan oo ay u aragto waxa ay ugu yeedhay daandaansi iyo faragelin uu ku sameeyey madax bannaanida Somaliland iyo isxukunkeeda. Sidoo kalena hadalkaasi ay u aragto in uu xushmad darro ku yahay hanaanka dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay samaysay Somaliland tan iyo markii ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu xusay in Somaliland ay guulo ka gaadhay una qabsoomeen doorashooyin hal qof iyo hal coda oo hogaamiyaasha la doorta ay hab nabadgelyo ah isugu wareejiyeen xilalka, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa intaasi lagu daray in afti qaran sanadkii 2001-dii loogu qaaday dastuurka Somaliland ay ku dhaqanto, islamarkaasna shacabka Somaliland ay si sharci ah usoo doorteen wakiiladooda iyo dowladooda labadaba, arrimahaasi oo dhanna ay si weyn uga warqabto Qaramada Midoobay. Xukuumadda Somaliland waxay war-saxaafadeedkan ay soo saartay ee ku qornaa luuqadda afka Ingiriisiga ay ku sheegtay in faragelinta wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay dhaawici doonto himiladii laga qabay dib u bilaabista wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ay beesha caalamku aadka u danaynaysay si labada dal uga wada hadlaan cilaaqaadkooda mustaqbal. Ugu dambeynna xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay ka fogaadaan ficil kasta oo xaqiraad iyo liddi ku ah nidaamka dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo xorriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in xisbigoodu uu hakintii ka qaaday xubintoodii ay usoo xuleen Komishanka Doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay hore u shaaciyeen inay hakiyeen kadib khilaafkii ka curtay komishanka doorashooyinka. Gudoomiyaha Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in xubintaasi ay si toos ah uga mid noqon doonto komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina uu ka mid noqon doono komishanka qabanaya doorashooyinka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo Axadda 8da Maarij ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani oo ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta haweenka caalamiga ah, ayaa sidoo kalena sheegay in axsaabta Somaliland ay ku heshiiyeen in si dhaqso ah loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha ka qabyada ah doorashooyinka Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey in bulshada Somaliland ay u diyaar garoobaan doorashada, ayna soo doortaan xildhibaano wax u qabta oo ay kaga baxaan cabashada ay markasta ka qabaan maayirka iyo golaha deegaanka Hargeysa. Ugu dambeynna gudoomiyaha Wadani waxa ugu baaqay musharaxiinta damacoodu ku jiro inay doorashada iska soo sharaxaan xisbiga Wadani inay caddeeyaan mowqifkooda muddada ka horeysa dhammaadka bishan Maarij ee sanadkan 2020-ka. Xisbigooduna uu taageersan yahay wax kasta oo lagu baritaarayo haweenka, gaar ahaan kootada kuraasta.
27-kii Februari ayaa ay ahayd markii xisbiga mucaaradka ah iyo madaxweynaha Somaliland ay heshiis dhowr qodob ka kooban ay ka gaadheen khilaafkoodii ka curatay komishanka doorashooyinka Somaliland oo soo jiitamayay muddo 2 sano iyo dheeraada.
Kulan u dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo xadda 8-da Maaj lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey guddiga diyaarinta xilliga kala guurka waxbarashada gobolka Banaadir. Guddigan la shaaciyey ayaa ka kooban sideed xubnood oo afar ka mid ah ka socdaan wasaaradda waxbarashada, halka afarta kalena ay yihiin maamulka gobolka Banaadir, waxaana 3-da bilood ee soo socda ay ka shaqayn doonaan guddigani daadejinta sidii wasaaradda waxbarashadu ay usoo wareejin lahayd shaqooyinkii waxbarashada gobolka Banaadir iyo sidoo kalena tayeenta xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir. War-saxaafadeed laga soo saaray kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in wakhtigii uu kulankaasi socday in labada dhinac ay isku fahmeen in gobolka Banaadir uu la wareego qaadista imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedkan 2020-ka ugu horeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa hadda 8-da Maarij soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdigan ka socday dalka Kenya ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Mudane Fred Matiang'i, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in ujeedada socdaalkoodu ay la xidhiidho wanaajinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaanu xaqiijiyey in wafdigan uu hogaaminayo oo ay ku jiraan diblomaasiyiin uu u soo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Safarkan uu wasiirka arrimaha gudaha Kenya ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa kusoo beegnayd kadib markii 6-dii bishan ay wadahadal dhinaca khadka telefoonka ah wada yeesheen madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, kana wada hadleen arrimo la xidhiidha labada dal. Xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaan wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyey khilaafkii xuduudaha badda ee uu gudbay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo labada dowladood oo midba midka kale ku eedeeyey faragelin siyaasadeed.
Hogaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljamaac ee Soomaaliya, isla markaasna dhowaan isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa mar kale ka hadlay dagaalkii Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamadooda Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir oo Ahlusunna ay u cumaamadeen madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu amar ku bixiyey in ciidamo xoogan la dhigo dhammaan kantaroolada laga soo galo xaruntii ay deganaayeen hogaanka Ahlusunna ee Inji, islamarkaasna la xidho qof kasta oo gelaya ama ka soo baxaya xaruntaasi, sidaasna ay ciidamadu ku xidheen dad badan oo shacab ah oo xaruntaasi imanayay, kuwo kalena lagu riday rasaas nool. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya looga fadhiyo in ay joojiso xasuuq ay sheegeen in ay dowladdu ay ku hayso shacabka deegaanada Galmudug iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxaana mar kale uu ka hadlay dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna. Uu sheegay in ciidamadoodu ay muddo badan sugayeen inay ciidamada dowladdu joojiyaan rasaas ay ooda kaga qaadeen, intaasi kadibna markii ay suuro geli weyday ay iyaguna isdifaaceen. Sidoo kalena ay dowladda federaalka ay diiday in cusbitaallo la geeyo dhaawacyadii Ahlu Sunna, taasina ay ka hor imanayso heshiisyadii caalamiga ahaa, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Warkan qoraalka ah waxaa lagu sheegay in weerarka lagu soo qaaday Ahlu Sunna ay fuliyeen ciidamo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwo loogu talagalay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab, ayna tababareen dalalka Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasoo adeegsanayay hubka mamnuuca iyo daawooyin dadka ka ilmeysiiya. Ugu dambeyntii, Ahlu Sunna ayaa beesha caalamka ugu baaqay in aysan indhaha ka fiirsan caburin ay tilmaameen in lagu hayo shacabka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, hogaanka sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Islamarkaasna warbaahinta ka hor sheegay in ay ka tanaasuleen siyaasadda Galmudug, ayna ciidankoodii iyo hubkoodii labadaba ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kulan ay Axadda 8da Maarij golaha wakiilada Somaliland u ballansanaayeen inay ku ansixiyaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, cadaaladda iyo waxbarashada, wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo caafimaadka iyo weliba xubno ka tirsan guddida agaasimka boodhka sare baanka dhexe dowladda ayaa u baaqday kooram la-aan kadib markii xildhibaanada golaha wakiiladu ay kasoo xaadiri waayeen golaha sabab la-aan. Kalfadhigan baaqaday ee lagu ansixinayay wasiirada iyo xubnaha guddida agaasimka boodhka sare ee baanka Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana kasoo qeyb galay wax ka yara tirada la rabay oo dhan 42 mudane. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in xildhibaano kalfadhiga kasoo qeyb galay ay isaga baxeen golaha, islamarkaasina aanay suuragal ahayn in la ansixiyo wasiiradan hor yimid golaha wakiilada. Waxaanuu xildhibaanadii xaadirka ku ahaa golaha uu sheegay in la ansixin doono maalinta berri ah. Ma aha markii ugu horeysay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kooram la-aan darteed loo ansixin kari waayey xeerar iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda oo hor yimid golaha si loo ansixiyo. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Sabtidii shalay ee 7da Maarij ay golaha soo xaadireen 71 xildhibaan oo soo gudbiyey mooshinka wax ka beddelka lagu sameynayo ee xeerka isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliya ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doono luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xaydar
iyo Shabcaan Maxamed Xaaji. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladaan ku leenahay baraha bulshadaha, YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin iyo dhammaantayo sidaa iyo ammaane Allah.